Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ee daawadayaal, waxaynu wax ka eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee dhinaca siyaasadda ee Soomaaliya. Weriye Mursal Quulle Colijoog ayaa khadka teleefonka ku jira. Mursal, maxaa u dambeeyey caawa wararka?
Mustafa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxyaabaha ugu dambeeye ee laga hadlayo, waxyaabaha ugu waaweyn waxa weeye arrintii maanta dhacday ee ku saabsaneed in la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday lagu hakiyey garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, halkaas oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf fariin uu bartiisa Twitterka soo dhigay ku sheegay dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaradda Turkish Airways ee Muqdisho u socotay waxa ay ku noqotay, buu yidhi, Istanbul, muddo yar baana lagu hakiyey, buu yidhi, halkaasi. Laakiin arrintan waxa ay imaatay xilli afhayeen u hadlay madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi uu xanibaadda Fahad Yaasiin ku tilmaamay mid aan sharci ahayn oo sii xoojinaysa amaba sii markaasi xumaynaysa xiriirka labada dowladeed. Wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay falka ku-xadgudubka ee xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ah. Sidaas bay hadalka u dhigeen, laakiin dowladda Jabuuti way iska fogeysay, waxayna sheegtay inaysan iyadu faragelin ku haynin arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Taas baa waxay noqotay arrimaha ugu waaweyn ee mataqaanaa baraha bulshada iyo aad ay uga hadlayeen. Xubnaha kaleeto iyagu amaba la socda ee maamulaya hawada Soomaaliyana waxay sheegeen inaysan jirin dhibaato dhinaca hawada ah oo ay diyaaradda usoo degi weyday amaba ay Muqdisho u iman weyday. Laakiin warar kaleeta iyaguna sheegaya inay jireen saakayto xilligii xilli hore in lagu arkayey agagaarka garoonka ciidamo aad u hubaysan, kuwaas oo shaki geliyey. Taas ayaana la sheegayaa in sarkaal ciidamada ka tirsan oo magaciisa codsaday inaan la sheegin ayaa waxa uu sheegay in ay taasi sabab u tahay in arrimaha amniga ee garoonka darteed diyaaradda loo muxuu ahaa loo hakiyey. Arrinkaasna waxaa qaatay, bay leeyihiin, duuliyayaasha diyaaradda Turkish Airline. Istanbul bay dib ugu laabatay, mana cadda inay dib usoo laaban doonto in kaleeto. Waxayna arrintan imanaysaa iyadoo oo berito la filayo xilligii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu ku baaqay shir dhinaca amniga looga hadlayo. Marka arrimahaas ayaa ugu waaweynaa iyo weliba baaqiyo kaleeto oo dunida iyaguna ka soo baxaya.
Mursalow, maadaama la xanibay la taliyey dhinaca amniga ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maxay dowladda Jabuuti kaga jawaabtay eedeynta uga timid dowladda federaalka ee waqtigeedu dhammaaday?
Mustafa, wasiirka arrimaha dibadda hadalkiisa waa uu koobnaa. Waxa uu sheegay inaysan jirin cid la xanibay, cillad ay muxuu ahaa duuliyayaasha ay sheegeen unbaa jirtay, buu yidhi. Dhammaan rakaabkii saarnaa iyo weliba ninkaasi sirdoonka Soomaaliya horey u hogaamin jiray, haatanna la taliya oo ah madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, iyaguna aan la xirin, laakiin muddo ay joogeen baa la yidhi garoonka diyaaradaha, dibna ay ugu laabteen amaba loogu celiyey Istanbul markii amar uu ka yimid, bay yidhaahdeen, amaba iyagu ay go'aansadeen shirkadda. Laakiin ma jirtuu yidhi xukuumadda Jabuuti inay iyadu arrintaasi ay iyadu ay samaysay. Waxay kaloo beenisay inay jiraan warar kale oo ku saabsan in ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya xilgaarsiinta isagu uu markaasi qayb uu ka ahaa sidii aysan diyaaraddaasi iyo weliba sarkaalkaasi la socda iyo 40 xubnood oo kaleeto la socotay inay Muqdisho ay yimaadaan. Arrintaasina waa la beeniyey oo inuu ku lug lahaa ra'iisul wasaaraha iyo dowladda Jabuuti in wadahadalla ay dhex mareen oo arrintaasi ku saabsan inay jiraanna waa la beeniyey. Laakiin dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, warka ay soo saartay ayaa si kulul ay ugu weerartay Jabuuti. Laakiin Jabuuti waxa ay warkeeda kusoo koobtay oo Twitterka uu soo dhigay Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda, in aysan faragelin ku samaynaynin ee Soomaaliya, xasaradaha ka jirana aysan iyagu markaasi shaqo imika ay ku lahayn. Laakiin uu sheegay dalkaasi inay yihiin dal walaalo ah oo ay nabadooda keliya ay jecel yihiin. Hadalkiisa intaas ayuu kusoo koobay.
Mursalow, maxaynu ka ognahay xilligan meesha uu ku sugan yahay taliyihii hore ee NISA ee Fahad Yaasiin, maadaama xanibaad iyo weliba arrimo kale uu kala kulmay dalka Jabuuti?
Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Istanbul dib loogu celiyey Diyaaradda markii halka ay tagtay kadibna wax war oo dambe ilaa imika lagama helin, mana cadda in uu diyaarad kale soo qaadi doonto oo berito Muqdisho geen doonta iyo in kaleeto, maadaama la sheegay in ay xiisadii garoonka ay ka jirta xilliga diyaaradda la xanibayey, sababto ah 1dii habeennimo ee xalayto ayay ahayd markii diyaaradda Istanbul ka soo duushay. Subaxnimadii maantadan ayay ahayd markii ay tagtay Jabuuti, ilaa iyo galabdhicii maanta ayaana diyaaraddii dib loo fasaxay inay ugu laabato Istanbul. Arrimahaas baa ugu wacan, laakiin isagii waxaa la sheegay isaga iyo weliba rakaab shacab ahaa oo Muqdisho u socday in dhammaantoodba hal mar dib loo celiyo, diyaaradda ay laabato oo go'aankaas ay qaadatay.
Waa tahay, madaxweynaha waktigiisu dhammaaday cadaadis culus ayuu kala kulmayaa beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka. Cadaadiskaasi muxuu sal ku hayaa, Mursalow?
Mustafa, war-saxaafadeed baa goor dhaweyd dowladda Maraykanka ay soo saartay oo far adag weliba lagu qoray oo lagu boorinayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo ra'iisul wasaarahaba in ay khilaafkooda ay xalliyaan, islamarkaana laga shaqeeyo nabadgelyada iyo sidii loo dadejin lahaa doorasho dalka inay ka qabsoonto. Waxaa dhinacyadani loo sheegay in Maraykanka uu markaasi qayb weyn uu ka qaatay nabadda Soomaaliya sidii ay hore ugu sii socon lahayd, laakiin waxa uu sheegay in isjiijiidkan siyaasadeed ee maalmihii ugu dambeeyey Maraykanka iyo dunida oo dhan iyo dalkaba laga dareemayey in ay dib u dhac ku keeni karayso hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya 20kii sane lasoo waday, taas oo Maraykanku uu qayb ka ahaa, uu taageerayey dowladihii kumeelgaarka ahaa iyo dowladdan oo iyadu kumeelgaarnimadii ka baxday xilligii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kaleeto waxaa jira iyaduna, Mustafa, war-saxaafadeed si wada jir ay u soo saareen Qaramada Midoobay, IGAD iyo dalalka ku lugta leh siyaasadda Soomaaliya. Waxaana labada mas-uul ee dalka Soomaaliya ugu sarreeya loogu baaqay in khilaafkooda iyaguna ay dhinac iska dhigaan oo culayska ay saaraan arrimaha doorashada. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi, iyada oo dadka Soomaaliyeed ay markaasi xasuusanayaan sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegatay heshiiskii ee 17kii Sebtembar oo ku beegneed maanta, ayaa saxiixayaasha beesha caalamku waxay aad uga walacsan yihiin, baa lagu yidhi bayaanka, in khilaafka sii kordheeya u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uu wiiqi doono xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana uu carqaladeyn doono geedi socodka doorashada Soomaaliya. Waxaad la socotaa beesha caalamka haatan cadaadiskaas ayay saarayaan. Dhinaca kaleeto waa adigii la socday madaxweynaha warqada uu soo saaray uu yidhi awooddii waxaan ka wareejiyey ra'iisul wasaaraha, taas isagoo cuskanaya qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Laakiin ra'iisul wasaaraha oo isagana ka hadlay waxa uu sheegay in labadaasi qodobba madaxweynaha uu ka been sheegay, dastuurkana aysan markaasi ku jirin in madaxweynuhu awoodda uu ka qaadi karayo ra'iisul wasaaraha, maadaama baarlamaan kala saarayana aysan jirin, islamarkaana dhammaan ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisuna ay tahay xil gaarsiin. Marka arrimaha waxaad moodaa inay aad usii cakirmayaan. Dhexdhexaadin dhinacyada laisku dayay in lagu sameeyana waxaa la sheegay inay burbureen oo garwadeen ka ahaayeen Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed. Haatanna waxaad la socotaa in sidoo kaleeto siyaasiyiinta maamulada Puntland, Jubbaland iyo weliba golaha wadatashiga xubnihii ku jiray inay teleefon ku wada hadleen oo ay ku ballameen in 21ka bishan ilaa 23ka bisha shir Garowa uga furmo. Arrimahan oo dhan marka la isku soo duubo waxay u muuqdaan in golihii wadatashiga ee horey iyagu ula saftay musharaxiinta Soomaaliya iyo midooda musharaxiinta, markii dambena garbinayay ra'iisul wasaaraha oo horey u go'doomiyey madaxweynaha, iminka inay muuqato in ay iyagu isbahaysteen oo xataa ra'iisul wasaarihii iminka dibadda laga dhigay, aad moodo ra'iisul wasaarihii iminka qayb inuusan ka ahayn wadahadaladii qadka teleefonka ku dhex maray iyo shirka halkaasi lagu ballansan yahay intaba, oo aad moodo in madaxweyne Deni siyaasad kaleeto oo ka gedisan midii ay ka filayeen dhinacyada isku haya siyaasadaba uu la soo baxay, oo aad moodo haatan in labada ninba awoodiiba maamulada ay la wareegeen. Taasina waxay keeni karaysaa in isfaham uu dhex mari karayo Rooble iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, haddii ay markaasi u arkaan in arrinta faraha ay kasii baxayso.
Waa tahay Mursalow, berri waa 18ka bisha Sebtembar oo Farmaajo amaba madaxweynuhu xilkiisu dhammaaday uu iclaamiyey.
Shirkaasi ma laga yaabaa inuu qabsoomo amaba dib u dhaco xilli? Maxaa laga filan karaa iyana?
Run ahaantii, dee raggii ugu talagalay inay ka qayb galaan waxaa qayb ka ahaa taliyihii hore ee NISA, ninka garoonka diyaaradaha lagu xanibay, oo isaguna haatan tuhunka ugu weyn ee ah gabadha Ikraan Tahliil Faarax kiiskeeda ayaa markaasi dowladda Soomaaliya aad moodaa aad inay u haraysay, iyo taasi ay keentay mid markaasi Soomaalida iyo adduunka oo dhanba isha inay ku hayaan, oo xataa arrintani ay gaadhay in caalamka iyo weliba cadaalad maxkamadaha dunida looga raadiyo, xataa haddii la isku dayo in la duugduugo. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa inaan la siyaasadeynin arrimahan soconaya, laakiin shirka berito lama hubo inuu qabsoomi doonayo in kaleeto, maadaama maamul goboleedyada iyo golihii wadatashiga horey uga soo horjeesteen, iminkana iyagu ay shir gaaraba ay ku baaqeen, madaxweynahana raggii garabkiisa ahaa oo ninkan la taliyaha hadda uu u magacaabay uusan isna dalka maanta ay ahayd inuu tago, isna xanibaadaasi ula kulmay. Ma cadda in kulankaasi beri qabsoomi doonayo in kale.
Waata aad baad mahadsan tahay weriye Mursal Quulle Culujoog ayuu kaasi ahaa oo ila falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya.